Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa waad soo afurteen baan rajeynayaa. Siyaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay hanagu anfaco maalmaha khayriga, Ilaahayna naga aqbalo acmaasha saalixaan samaynayno, Ilahayna nooga dhigo mid khaaliso liwajhi Illahi alkariim aan u samaynayno. Markaasi aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta ee Chelsea, macalinkeeda ama milkiilaheeda Todd Boehly. Ninkaa isagu waa nin dhibaato badanoo qataata iyo qasqas iyo ninaan joogsan waayo, wax buu isku walaaqaa mar walba. Wuxuu yidhi horta annaga waxaan u baahanay inaan ogolaano horumar kooxda inaan sameyno, yani maalin walba in laku daba dheganaado la yidhaahdo kuwan waa fashilmayaan, waa fashilmeen iyo dee caqli ma noqonayso. Hadda annaga bilow baa nahay, waa meel baan rabnaa inaan horumarno buu yidhi. Waxaan haysanaa horta xidiga cajiib buu yidhi. Taageerayaashu markaad eegtid waa inaan usoo marnaa kooxda buu yidhi, waa ay xanaaqsan yihiin, laakiin haddana waa in aanu eegno isla markaana aanu ka fakarno buu leeyahy. Marka wax badan baa ka qaldan buu yidhi, laakiin waxaan rabnaa tartiib tadriib, tartiib tartiib ama tadriijiyanba inaan horumar u sameyno. Meesha baan gaaraynana markaas likulli marka xaadithin xadiid bay noqonaysaayo. Bukayo Saka waa mid ka mid a xidigaha cajiibka islamarkaana aan sahlnayn kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal iyo weliba wiilkeeda. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in markaas si cad looga hadlay Bukayo iyo weliba xaaladiisa. Bukayo wuxuu yidhi waxaa cad ninkan isagu in uu rajeynayo inuu rabo inuu ciyaaro kulamada soo aadan. Isagu wuxuu yidhi kulanka soo aadanna waa uu ciyaari karaa, xaaladiisu way fiican tahay. Isagu ma uusan tababaran buu yidhi, laakiin waa kasoo kabsaday jugtii gaartay kulankii ka horreeyey. Waxaan rabnaa buu yidhi maanta inaanu eegno diyaar haddii uu noqon karo kulanka, isla markaana waa ciyaari karaa, dhibaato badan kama jirto. Yacni Arteta warkiisa wuxuu soo koobayaa in uu ninkan diyaar uu yahay markaasi kulamada soo aadan. Marka waan arki doonaayo, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa markaasi. Haddaba odaygii Xavi Hernandez ahaa istaraatiijiyad iyo qorshe cusub buu la yimid. Ninkii Tigrinha ahaa waxaa leeyahay labadu in laga wada faa'iidaysta baa la rabaa. Dabcan waxaa dhici karta markaasi ciyaartiisii labaad baa laga yaaba inuu kusoo bilowdo kulanka. Horta laba kulan baa laga yaba inuu ku bilowdo, soo ma? 58 daqiiqa buu markaa isagu ciyaaray ninkan markaasi, laakiin haddana markaad fiirisid dee ma xuma. Wuxuu ku fakerayaa hadda marka Vitor Roque ka garab isagu inuu ka ciyaarsiiyo. Marka Vitor Roque garab baa laga ciyaarsiinaya. Waxaa dhici karta marka kulan Classica xitaa isagu in lagu soo bilaabo istaraatiijiyad cusuba, Vitor Roque ka winger ahaana. Marka way sameeyaan mogta taariikhiin macalimiintii Barcelona kulan Classica fikir cusub bay kusoo abuuraan. Hadda kahor waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Pep Guardiola ayaa la fariistay maqaayad baa lagu balamiyey maalin ka hor kulan Clasico odaygii Messi ahaa. Markaas baa la yidhi adigu marka noqo weeryahan fake ah, waa weeryahan muhaajim wahmi ama weeryahan fake marka lasoo nooleynaya bay ahayd, soo soco baa la yidhi. Waxay keentay marka isagu inuu kubad la-aan dhaqaaqo. Marka tababarihii waktigaas Real Madrid iyo difaacyadii waa la yaabay, ilaa hadda waa laga sheekeeya, qisa caana waay. Muxuu sameeyey marka? Waxaa la wacay Henry iyo macnaha iyo Iniesta. Waxaa la yidhi ninkaas haddaad ku aragtay bokiska meel kas si kastoo kubadda ku gaarsiin karta ku gaarsiiy. Maalintii 6-2dii baan filayaa ha oo arrin weyn dhacday. Markii Messi markii la raaco Eto'o waa arkaysaa, Henry baad arkaysaa, ilmihii kale baaba ka shaqaystayba ciddii. Markaa waxay ahayd weeryahan muhaajim wahmiga Pep Guardiola uu isticmaalay markii uu soo nooleeyey bay ahayd, oo sababta loo leeyahay marka macalinkan fikir kale. Marka hadda Clasico waxaa laga yaabaa Vitor Roque in la ciyaarsiiya baa la yidhi ka winger ah markii ugu horreysay. Waxaa laga yaabaa so striker ku ogtahay ka winger in laga ciyaarsiiyo, waana bidixda wada anfacaya. Horta bidixda isagu cunug waa gambinaya, waana orod badan yahay. Labadan waa dhaamaa, muxuu ahaa Ferran Torres iyo maxaad ka ciyaarsiinaysaan garbaha hal qof aan u gambin karin, waa idin dhaamaya. Marka waan arki doonaayo. Waxaa leeyahay naadiyo badan baa horta u tartamaya Champions League, laakiin waan arki doonaayo. AS ee waddanka Spain waxay ku waramaysaa Ancelotti wuxuu rabaa isagu inuu loo sii daayo Ferland Mendy, laakiin mustawaha hadda waqtiyadii ugu dambeeyey ma keenayo in chance kale uu kasii helo. Madrid waa la ogyahay maamulkeedu waa cad yihiin, waxa waaye seeftooda gasha bay ka baxsan tahay, banaanka bay taallaa. Waxaa leeyahay Masan ha ma anfacayo, waa lagu kala baxaya. Ma rabta adiga inaad sii joogta halkan? Ha, saas iyo saas saasa laga helo.
Ma rabtaa inaad waxaas heshid? Saas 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 laga helo, ma lagaa waayo, waa ku baxaysaa. Ma jirto meeshan calool jileec iyo naxariis iyo Madrid baa la yidhahdaa. Marka ninka maxaa leeyahay Alphonso Davies imaanshihiisu waxay keenaya isagu inuu baxo markaasi. Qadarinta iyo Ancelotti waa halkeeda. Markaasi Tottenham waxay rabtaa iyadu inay markaasi in markaasi iyadu ay iibiso ninkii markaa ahaa, waa taqaanaa canugeer waxaa jira aan sahlanayno nadiga kubadda cagta Real Madrid, Tottenham u ciyaarayay, Højbjerg. Isaguna waxaa leeyahay waxaa dhici karta in markaa la iibiyo Tottenham suuqa ay dhigta. Markaasi Tottenham waxay sidoo kale dooneysaa striker ay raadineysaa suuqa kala iibsigu, waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay kala dooran doontaa xiliyaareedka laba xidig, labada xidig ee ah James iyo Arnold, laba dambeed. Aniga waxaan dhihi lahaa labaduba iska daayo, Ashraf Xakiimi qaado, waayo Ashraf Xakiimi waa ka joogtayn badan yahay, waana ka quality fiican waqti xaadirkan, waana unbelievable marka la eego. Mushkiladda laacibiinta aan Yurubka ahayn ayaa laga yaabaa dhibaato inay u keento, laakiin sida kale waa okay. Marka ma sahlano, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaano. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid waa kaa. Xogtu waxay intaa ku dareysaa AC Milan oo kale iyadoo lafsadeedu waxay raadinaysaa Badiashile oo ay rabtaa inay wadahadal la furto, inkastoo Chelsea aysan diyaar u ahayn Badiashile iyadu inay iibiyaan. Canuga wuxuu la dhibaatooday waqtiyadii ugu dambeeyey in uu kooxo kala helo ama joogteyn isagu uusan lahayn. Marka waxyaabo badan baa keenay markaas in laga wada hadlo mustaqbalka sheekada markaasi ku saabsan ninkan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay waqtiyadii ugu dambeeyey soo noolaanaysay sheeko kale ku saabsan Bernardo Silva. Bernardo waa mid kamid a ragga cajiibka ee aad shaqaystay ee aad garanaysaan, isla markaana unbelievable-ka. Bernardo lagama shakin karo mustawihiisa cajiibka uu soo bandhigay isagu markaa, waana mustawo aan xumayn nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona siday u daneynaysa waan ognahay. Marka Mundo Deportivo hadda waxay tilmaamaysaa marka si loo qanciyo Xavi Hernandez waa in loo keenaa Bernardo Silva, Erling Haaland iyo rag kale. De waa inaad dhaqaalo badan hesha haddii aad marka rabtid ninka inaad qancisid, marka kama heli kartid waa. Marka haddaba Xavi wuxuu ku fakarayaa in isagu sii joogo, laakiin waa in loo helaa markaasi. Ma raba financial fair play ba habeenka ugu dambeeya waxaan ku keenay Lingard aan Kuriga kaga soo qaadnay iyo waa sameynaya Xavi. Waxaa la lahaa odaygii Xavi Hernandez alla ma joogsanayo, nin joogsanaya maaha. Markaasi ninkii ahaa Laporta nin sahlan maaha. Thiago Motta, macalinka kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa uu isagu noqon karaa. Thiago Motta ninkan aad baa Bologna looga yaabay, waad aragteeno mustawo fiican buu ku jiraa. Motta kubadda baa u dhoola cadaynaysa, waqti qurux badan buu ku jiraa sida waqtiyadii ugu dambeey ad arkeyseenba. Marka waan arki doonaa. Leeds waxaa leeyahay Kalvin Phillipskeedu ninka 30 milyan Man City de waxaa leeyahay ay diyaar u tahay inay uga soo ceshto. Anigu waa fashile, waa fashilmay. Marka PSG xataa waxay wax ka weydiisan adiga kubadda cagta Chelsea ninkii ahaa James haddii diyaar loo yahayo, bal haye diyaar muti ninka anaa idinka qaadaye. Marka waan arki doonaa, sii share gareeya. Salaam.